Inti wanaagsan daawade, halkani waa nuxurka wararka. Kusoo dhowaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqonaya xogihii ugu dambeeyey safar deg deg oo la ogaaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mid a mucaaradku ay ku tegayaan magaalada Baydhaba. Maxaa ka jira in casuumaad iyo isfaham deg deg ay ka heleen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey xulafaysi adag oo Sheekh Shariif bilaabay iyo Lafta Gareen oo jeexay waddo ka nixisay madaxweynaha ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa socdaalka magaalada Baydhabo, suuragal xilliga uu yahay iyo ujeedada dhabta ee halkaasi lagaga wada hadlayo. Waxaana sidoo kale eegi doonaa maxay tahay madaxweynaha Soomaaliya dhibaatada siyaasadeed ee xilliga kan uu wajahayo, xalkeedu si halka uu yaalla ayaan kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii ala raalli kaiyo qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto anaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya howlgallo culus oo ka dhacay qaybo ka mid a deegaanada Jubbaland, si gaara gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo sheegay in la gaadhay guulo la taaban karo iyo fadhiismo cusub oo la tilmaamay in laga qabsaday kooxaha hubaysanayaan daawada xogtooda kula wadaagaya. Nagu soo biiro, qayb ka noqo saaxiibada subscribe saara channelka, furtaga baleelka, like saarta muuqaalada, sii share gareeya ee gaadhsiiya daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana aynu ku bilowna daawadayaal, sidaad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, madaxweynihii dowladdii kumeelgaadhka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa durba la ogaaday in uu bilaabayo xiisad siyaasadeed oo culus, taasoo uu kaga dhex faa'iidaysanayo khilaafka adag ee soo kala dhexgelay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ka huleelitaankii saacado ka hore Muqdisho, Laftagareen waxay jid u bixisay mucaaradka uu hogaaminayay Sheekh Shariif, waxaana la tilmaamay inay durtaba isku dayayaan qaaditaanka tallaabooyin kala duwan, kuwaasoo ay ku muujinayaan awoodooda siyaasadeed iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay xilligan doonayaan. Mucaaradku waxay si badhaxtiran u arkaan dhammaan qaadashada qorshayaasha go'aanada siyaasadeed ee ay ku dhabarjebin karayaan tiimka hogaamineed ee madaxweyne Xasan, iyagoo dareemaya inay jiraan culaysyo fara badani. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la tilmaamay inuu bilaabay fursadiinta dhinacyada mucaaradka iyo dhegeysiga aragtiyooda. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya in durtaba khadka telefoonka kulamo hordhaca ay ku dhex mareen madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo isla jexjeexay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa u arkay in tani ay tahay mid ka mid a fursadihii ugu muhiimsanaa ee aysan luminaynin himilo qaran, waxaana uu sidoo kale tan ka dhex arkaa inuu gaari kara mid ka mid a yoolasha siyaasadeed ee xilligan uu leeyahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu bixinaya fursado siyaasadeed oo loo arko inuu yahay qaar uu kaga argoosanayo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana la isku raacay in aragtiyaha qaar ee xilligan uu tabinaya ay yihiin kuwa aan laga indhaqarsan karin. Haddii madaxweyne Sheekh Shariif iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ka tirsan dhinacyada mucaaradku dhowaan tagaan magaalada Baydhaba, tani waxay ka dhignaan doontaa in madaxweyne Xasan si weyn looga guulaystay, islamarkaana uu ku jabayo dagaalka dhinacyadan uu kula jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danaynaya in uu bartanka ka istaago dhiiqooyinka siyaasadeed ee dhammaantood xilliga kan duulaya, waxaana uu ku adkaysanayaa muujinta awooddiisa siyaasadeed iyo isticmaalka go'aanadiisa. Ifafaalaha muuqanaya xilliga kan ayaa tabinaya in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu si cad u doonayay in lasoo gabagabeeyo waqti aragtiyeedka maamul goboleedyada, gaar ahaana Koonfur Galbeed oo markan laga dhex arkay inaysan ahayn mid wax badan soo wada. Tani waxay fursad siinaysaa mucaaradka uu Sheekh Shariif ugu horreeyo, waana awood cusub oo soo kordhay. Fadhiisin Baydhaba ka dilaaca iyo awood laysku markaasi sidko waxay dhinacyada ka caawin doontaa in lagu guulaysto qaadida tallaabooyinka ugu macquulsan ee wakhtigan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tabinayay in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xilligani ay si weyn u saameynayaan guud ahaan xaaladda deegaanadiisa, waxaana la sheegay in wadahadalka isaga iyo Sheekh Shariif dhex maray uu si weyn u qasayo dhammaan dhaqdhaqaaqii Villa Soomaaliya ee xilligani. Mucaaradka iyo xubnaha ka aragtida duwan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamayay in tani ay tahay mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee laga guulaysan karaa Xasan iyo kooxdiisa, waxaana sidoo kale la sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay kooxahani wadaan inay yihiin kuwo markaasi usoo jiidaya guulo siyaasadeed oo la taaban karo. Mucaaradku waxay xilligan arkaan in tani ay tahay mid ka mid a fursadihii ugu macquulsanaa ee soo martay waayahan, waxaana ay ka dhex arkayaan inay uga faa'iidaysan karaan hab kasta oo ay xilligan u dhaqaajin karaan xaaladooda. Iskuday walbo ay dhinacyadani sameeyaan waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid guulaysanaya marka la eego xilliga hadda la jooga iyo xaaladdu sida ay tahay. Sidoo kale ilawareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamay in awoodda dhaqdhaqaaqa ee xilligan la muujinaya ay yihiin kuwo markaasi wax badan ka bedelaya xaaladda guud ee dalka. Soomaaliya waxay u muuqataa inay iska bedelaysaa halka ay markii hore taagneed marka la eega jaangoyn la-aanta siyaasadda iyo xaaladda iskudhexyaaca. In badan oo ka mid a kooxaha mucaaradka ayaa ku boorinayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed socdaalkiisa magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqan muujinteeda, waxaana dhammaantood ay sheegayaan inay ku garab taagan yihiin sixitaanka qaladaadka kooban ee dhacaya. Waxaan diyaar u nahay inaan saxno wax kasta oo la xidhiidha qaladaadka deegaanadan, waxaana sidoo kale muujinaynaa awooddeenna iyo kartideenna dheeraadka ee la xidhiidha inaan ku guulaysano wax walba oo la xidhiidha qorshayaashan.
Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka curtay albaab siyaasadeed oo cusub, kaasoo aysan jirin cid filanaysay dilaacitaankiisa. Waxaase la isweydiinayaa ilaa iyo inta suuragal ay tahay sii socoshada arrintani. Macluumaad iyo xog lagu kalsoonaan kara ayaa muujiyey in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu tan ka dhex helay fursad dhinacyo kala duwan uga imanaysa, gaar ahaana fursadda uu ka helayay Sheekh Shariif iyo kooxdiisa. Waa awood mucaaradeed xoogan Sheekh Shariif marka la eega xilligan iyo halka uu taagan yahay, waana mid ka mid ah qaabeeyaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu dadaal fara badan ku bixinaya helitaanka qorshe diblomaasiyadeed oo aad u qoto dheer, waxaana uu sidoo kale diyaar u yahay kala qaadidda dhammaan dhammaystirka mas-uuliyadaha nidaamka dowladda ee xilligani. Sheekh Shariif ayaa dhowr jeer oo kala duwan ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu ka gaabsanayo wadahadalka iyo sixidda qaladaad ka taagan, iyo inuusan sidoo kale diyaar u ahayn in uu xilligan xalliyo dhammaan tabashooyinka la wada qabo. Si kastaba ha noqotee, jab culus ayaa Villa Soomaaliya ka soo gaadhay cadhada hogaamiye Lafta Gareen uu ka qaaday dhaqdhaqaaqi ka socday maalmihii dambe Muqdisho, waxaana la tilmaamay in tani ay ku soo beegantay xilli aysan Soomaaliya suuragal u ahayn in lagu kala tago arrimaha hogaaminteeda iyo sidoo kale siyaasaddeeda labada midna. Ifafaalayaasha muuqanaya ayaa muujinaya in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed uu qaadan doono door siyaasadeed la mid a midkii Maxamed Xuseen Rooble uu qaatay xilligii ay soo dhadhoweed burburkii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xilligaas uu ka dheg adeegayay imaanshiyaha miiska saxda ee lagu wada hadlayo, islamarkaana lagu jaangoosanayo xaaladda guud. Soomaaliya waxay mar walba oo la gaadhay xilliga gabagabada hogaamiye muddo xileed dalka hogaaminayay gasha xaalada halisa, waxaana la tilmaamayaa in mar kale madaxweyne Xasan looga digayo in uu dalka iyo dadkaba geliyo xaalad halisa. Inkasta uusan dhegdi lagu siinayn oo uu sii wato dhammaan howlihiisa siyaasadeed uu ka dhex arko adanihiisa, haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uusan marnaba moogeyn in waxyaabaha dhici kara ay yihiin kuwo isbeddel badan keeni kara. Xasan ayaa sidoo kale qirsan in dhammaan dadaalada uu muujinaya iyo tallaabooyinka uu qaadaya ay noqon karaan kuwo markaasi wax badan ka beddelaya xaaladiisa. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka dhex arkeen hogaamiyahooda inuu leeyahay haybad siyaasadeed oo aan hore ugu muuqan, taasoo soo dedejisay inay dirtaba siiyaan taageero aan la qiyaasi karin iyo inay u muujiyaan ixtiraam ka badan midkii siyaasadda markii hore ay ugu hayeen. Reer Koonfur Galbeed waxay la soo bixeen awood siyaasadeed cajiiba oo ay u arkayaan inay tahay midii mudnayd xilliga kan in laga faa'iideysto. Madaxweyne Lafta Gareenna waxa uu helay fursad ammaan fara badan shacbigiisa uga helo, xitaa kuwii daneynayey in uu si deg dega uga dego xilka hogaamineed ee Koonfur Galbeed ayaa ka tanaasulay qaybo ka mid a qodobadii aragti ahaan ay u soo jeedinayeen. Si kastaba ha noqotee, xaaladda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu abuuray waxay maraysaa meel xasaasiya. Dadka yaqaana siyaasadduna waxay sheegayaan in la joogo xilligii ugu macquulsanayd ee lagu soo gabagabayn lahaa aragtidan in hal dhinac laga istaaga islamarkaana waddo qura loo jeexo. Hagaag daawada, qeybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Markaana haddii aan eegna, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo culus oo ka dhacay qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey tiraba dhowr deegaan oo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe, taasoo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen. Dadka deegaanka ayay tilmaameen inay la soo wadaageen warbixino la xidhiidha in kooxaha hubaysan ay isku urursanayaan deegaanadan weerarada lagu qaaday, iyada oo iyagoo aan ka warqabina lagu qaaday weeraro dhinacyo dhowra ah. Saraakiil ka mid a kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la gaadhay guulo waaweyn oo muujinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana ay tilmaameen in dagaalada meelaha qaar ay kasii socdaan. Googooska rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la maqlayay xilli hore, waxaana warbaahinta lala wadaagay in la dilay ilaa iyo 9 dagaalamo oo ka mid a kooxaha. Dhaqdhaqaaqa deegaanada Jubbaland, gaar ahaana Jubbada Dhexe, ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey u muuqday mid bannaanka imanaya, iyada oo ciidamada daraawiishta koonfur daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda ee taageera ay qaadayeen howlgallo ballaadhan. Deegaanada Jubbaland waxay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan, islamarkaana aan laga xoreynin deegaanadan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo fara badan oo muujinaya in muddooyinkan ugu dambeeyey xaaladii isbeddel uu ku yimi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kal hore sheegay in howlgallada deegaanadan ka dhacaya ay yihiin kuwo la doonayo in lalaba jibaaro, waxaase uu tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo khilaaf adag uu kala dhexeeya ay tahay cidda ugu dambeysa ee mar walba ay ka dhaqaaqi layihiin howlgalladani. Waagaaga daawada, guud ahaana wararka xilligan oo aad kala socotay halkan oo aan nuxurku weynagaynta. Fadlan daawada ku biir halkan oo qayb ka noqo saaxiibadeen. Mar kale intaan ku kulmayna kan mid lamida, nabadgelyo.